Waxaan idiin sheegayaa, Taleex ma cidloobayso sida kuwa ay ugu talagaleen in maxay tahay Taleex laga guuro. Laga guuri maayo. Waanu soo noqonnay. Intii aan hawl ku maqnayna waxaan rajaynayaa inay deg deg u timaado. Waanu ku amraynaa inay deg deg 24 saacad gudahood inay ku yimaadaan Taleex. Lama cidlayn karo, waa caasimadii. Khaatumana waa mid, Khaatuma ha midow.
Madaxweynahan oo ka mid ah golaha madaxtooyada ee maamulka Khaatumo ayaa sheegay inuu ku amrayo dhammaanba mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo inay si deg dega u yimaadaan magaalada Taleex oo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee maamulka Khaatumo, isagoona geesta kale u sheegay dadweynihii soo dhoweeyey inaan la cidlayn karin magaalada Taleex.
Waxaan idiin sheegayaa, Taleex ma cidloobayso sida kuwa ay ugu talagaleen in maxay tahay Taleex laga guuro. Laga guuri maayo. Waanu soo noqonnay. Intii aan hawl ku maqnayna waxaan rajaynayaa inay deg deg u timaado. Waanu ku amraynaa inay deg deg 24 saacad gudahood inay ku yimaadaan Taleex. Lama cidlayn karo, waa caasimadii. Khaatumana waa mid, Khaatuma ha midow.
Tartiib baa u soconaysaa, tartiibka hore taa fiiriya.
Aday ku yihiin diyaar, aday dooronihiiyow ku doonayaan oo qur-aanka duuban baa dayr lagaga dhigay. Waxaanu ku dul sarnay duco aan qiyaas lahayn, wixii ku danqaba ruuxan jin baan u diray oo dhulkaadow talinaye. Soo dhowow Axmedow, dhigayagii baatee. Soo dhowow Axmedow, adanu kugu dharane. Soo dhowow Axmedow, adagaagu waa dhintee. Soo dhowow Axmedow. Omata koriyo, omata koriyo, omata koriyo, dadko idil maqsuud ka dhige, madku ku akhriyo maguxu kama haro, madigii daro sidiisii maryun qof noqo, maalintaytaada noqotana jannada busha. Anigoo ah magacayda la yidhaahdo Xashe Muuse Ciid.